بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan iyo waqtiga idin tahayba ha idin wacnaato insha Allah. Meesha aad iga fiirsanaysaana waa Aamina Shiiquna Channel, anigana Aamina Shiiquna ladhahaa lay dhahaa. Walaalayaal, iisoo dhadhawaada insha Allah. Aadaad u mahadsantihiin qofkii ila joogo oo aniga iga mid ah, aadayay mahadsan waa idinkaga mahad celinayaa insha Allah. Waxaa la yidhi malyan wuxuu ka bilowdaa hal, sax soo maaha? Maanta meel hoosaan joognaa insha Allah, laakiin waxaan rajaynayaa anna waan soo dadaalayaa maadaama kanaalka waqti hore la furay oo laakiin aan waxba lasoo dhigin, sanadkiiba hal xaba lasoo dhigay, hal video. Insha Allah waxaan rajaynayaa tookadan, insha Allah waan rajaynaya xoogeyga dhanaa isku keenaa. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad i riixdaan, i dhiiragelisaan oo insha Allah aan ma aragtay oo haddii aan arko in wixii aan soo dhigay laga helay oo like la siiyey oo ma aragtay kor loo qaaday, anna waxaa laga yaabaa niyad in ii dhisanto, aan waxyaabo badan oo idin anfacayo aan idin soo daayo insha Allah. Meeshaan ma ka arki doontaan oo ma ka dhegeysan doontaan wax idin caajis geliyo insha Allah. Kulli waa ka heli doontiin waxaa idin soo dhigi doona biidni illaahi albaari. Qisa idin wadaa maanta, qisaas waxay ku saabsan tahay laba qof oo walaalo ah oo kala dhumay muddo hore, 40 sano ku dhowaad ayay kala maqan yihiin. Qisada inoo gudagalayaa. Gabadh la yiraahdo Gisla ayaa raadinayso walaalkeeda muddo 30 iyo dhowr sano ah. Gisla waxay ku dhalatay 1941-dii wadanka Jarmalka ayay ku dhalatay. Waa gabar Germany ah. Walaalkeeda oo la yiraahday raadinaysaa Ralf, ra waaye, Ralf aa la dhahaa, laakiin ayaga ra'da kha camal ay u aqriyaan. Marka waxay ka weyn tahay dhowr sanay ka weyn tahay. Markay ahayd adiga 10 jir meelahaas ama 5 jir meelahaas markay ahayd ayuu dhashay walaalkeeda. Haddii uu dhashay, waqtigay dhalinayeen waxay ahayd waqti aada u liidato oo dagaalkii labaad ee adduunkay ahayd Jarmalka. Qof walba wuu ogyahay xaaladda maalintaas uu ku sugnaayay, mid la sawiran kara oo yacni adiga maanta maskaxdaada ay kusoo dhacaysa ma aha xaaladda Jarmalka maalintaas uu ku sugnaayay. Sidaas darteed ayaa ilaa iyo maanta dad badanaa waxaysan aqoonin meeshay ka imaadeen, ciddii dhashay iyo gurigooda meeshuu ku yaalay. Magacyo looma hayo, dukumentiyo looma hayo, waa un loo sameeyey markii dagaalka uu dhammaaday ayaa dowladda xalisay. Marka Gisla aabaheed iyo hooyadeed way shaqaynayeen. Waqtigaas waxaa la shaqaynayay shaqo naxariis dara ah, weliba gobolada oo ay haystaan Sufiyetiga ay haysteen, Ruushka uu haystay, waxaa la yidhahdaa DDR la isku dhahaa markii lasoo gaabiyo. Goboladaas naxariis ma oolin, aad ayaa ma aragtay dumarka loo cabiidin jiray. Waxaa ka jiray wax oo nidaam shuuci ahaa ka jiray, waa la yaqaanaa Ruushka. Nasiib dara marka waxaa ku dhacday familkan Tag und Nacht, yani habeenii maalin way shaqaynayeen. Tag und Nacht, habeenii maalin way shaqaynayeen. Gabadha waxay ku tiri aniga aabahay si xun uu ii geli jiray, aada u ii garaaci jiray, yacni iima naxariisan jirin, naxariis aabanimo ma aanan arkin, ilmanimo ma arkin. Waxay tiri Kindheitkayga wuxuu ahaa, ilmanimadeyda waxay ahayd waqti aad iyo aad u silac iyo foolxumo badanay ahayd, haddana aabaheed oo dil iyo ugu daraayay. Walaalkayga yarkaa waxay tiri masaakiin oo ahaaye ma hadli karin, laakiin aniga waxaa dhacdayay tiri in aan kasoo tago markaan jiray 20 sano gurigii inaan iskaga tago, waayo noloshaas waa u adkeysan waaya tiri. Laakiin sidaas oo ay tahay walaalkayga waan ka warqabo, contact waan la lahaa. Sanadka markuu ahaa 1971-dii waxaa dhintay hooyadeedii aabaheed. Sababtay u dhinteen mala noo sheegin, iyo inay hal mar wada dhinteen ma ogi, laakiin inay dhinteen ayaa maaragtay lagu xusay meesha. Kadib waxaa dhacday, waxay tiri aniga walaalkayga aadaan u ilaalin jiray, waana ka warqabi jiray, waana isjecleen, waana is ilaashin jirnay tiri. Iskooluu ka baxay, waxbuu bartay. Ayada waxay degan tahay Haysanay degan tahay ayada, laakiin walaalkeed wuxuu degnaa Aachen ayuu degnaa. May, Aachen maaha, wuxuu degnaa Luxemburg. Jeclay Luxemburg, ha, Luxemburg uu degnaayey.
Way isxariirin jireen, way isbooqan jireen. Markii la weydiiyo lagu yidhi walaalkaaga sidee isku aheedeen, waxay tiri ma ilaawaayo hadda ka hor 49-kii miya ma aqaano, adiga sanadyada sanad ka mida way xanuunsatay, isbitaale aaday u xanuunsatay, isbitaalay gashay ayadoo baraf uu da-ayay tiri ayuu wuxuu uga imaaday tiri meeshii uu ku noolaa mooto, yacni aad ay u kala fog yihiin labada gobol ay ku kala noolaayeen. Marka waxay tiri meeshuu igugu yimid, waxay tiri waan la yaabay. Waxay ula yaabaysa waxay tahay dadkan isma xiriiriyaan. Qofku walaalkiisa maanta hadduu dhaho, yacni uu u imaado ama walaalkaaga maanta uu kusoo booqdo ama cunugaaga, waxay kula tahay wax aad iyo aad weyn, halka annaga ay qasab nagu tahay, dabcan dhaqankeena iyo caadadeena ay tahay uu ku qasban yahay qofka walaalka, saaxiibka ama qaraabada inuu qofkan xanuunsan ama qofkan dhibaataysan uu caawiyo. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, khaasatan Soomaali haddaan nahay, ilaha mahad iskale. Marka waxaa dhacday walaalayaal, gabadhii wiilkii waxay tiri sidaan isku booqan jirnay, maalin maalmaha ka mid aan u tagay tiri, naag Taylandees ah ayuu saaxiib la ahaa. Wuxuu ii sheegay tiri inuu baxaayo oo ama Brazil uu aadi doono ama Thailand uu aadi doono. Aniga waxay tiri run uma qaadanin, sawiray meesha kusoo wada galeen, waa iska soo laabtay tiri. Kadib haddii aana damcay taleefon inaan u diro wiilkii, taleefon waa iga qaban waayey, taleefonkii waa qaban waayey. Warqadaan diray, warqadihii wax igama soo jawaabayaan. Waa raadiyey, meel kastaan ka raadiyey, jaan iyo cirib meeluu dhig waa la waayey wiilkii. Waxaa dhacday marka waxay u yeeraysaa, ii sheeg, barnaamij la yiraahdo ayay dalbanaysaa, vermist la dhaho, oo ah qofka yacni shayga dhumay aa loo isticmaalaa. Vermist waxay u isticmaalaan xiisahana koley wixii kaa dhumay waa u xiise leh, soo ma xiise waay asalkiisa. Vermist wixii kaa maqana waa la dhahaa. Dabcan wax walbo kaa maqana u xiisa, soo ma oo muhiim kuwi adiga, saas waay vermist. Waxaa dhacday inay u wacato barnaamijkaas, ay TV-ga ka codsato, TV-ga Sat Eins inuu aan jeclahay in laga soo daayo barnaamijyadaas. Barnaamijkan meel aan idinkaga soo turjumay, qofkiioo live oo la wareysanayo ayaan kasoo turjumay, ma fahante? Marka ma fahanteen? Waxaa dhacday naagtii u wacatay, subxaan Allah, waxaa laga bilaabaa maalintii meesha ugu dambeysay gurigii wuu ka maqan yahay. Waxaa isugu dambeysay 81-dii isugu dambeysay labadooda maalintii is arag iyo maqalba. Meeshaa la tagaa, markii adresiis wixiis la raadiyo, waxaa la leeyahay qofkan waqtigii noogu wardambeysay wuxuu yiri waxaan aadayaa Thailand. Way baxaysaa naagtii, Thailand ayay u dhoofaysaa, Thailand ay kasoo raadine, way kasoo weyneysaa, way kasoo weyneysaa. Waxaa la leeyahay wuxuu kusoo laabtay markii noogu wardambeysay Luxembourg. Luxembourg ay imaaneysaa, waxay raadinaysaa meeshii uu ku noolaayay. Wuxuu aada u jeclaa asaga diyaaradaha, diyaaradaha maaha, wuxuu aada u jeclaayay mootooyinka. Waxay isku dayaysaa meel walbuu tegi jiray iyo wixii hobbigiisa ahaayey inay ka raadiso. Waxaa loo sheegaa in uu aaday halkaas iyo South Africa. South Africa imaaneysaa, waxay ka raadisay Aachen, Luxembourg, Thailand, hadda waxay joogtaa South Africa. Naagtii South Africa laga soo raadinayaa wiilkii. Markii South Africa laga soo raadiyo, dabcan guryo badanay raadinaysaa. Ma taqaanaa Ralph? Ma taqaanin ninkan? Ma taqaanin. Sawir waxay wadaa 30 sano jir markuu ahaayay wadaa, haddana waa 60 iyo wax la jiro ninkaas. Marka nasiib wanaag waxay helaysaa markay raadiso dhowr maalmood, muddo isbuuc ah, ay maalinba waxay u baahan tahay, maalintiiba intaasoo saacadood ay u baahan tahay ay ku raadinaysaa, ay leedahay ma aragteen, ma taqaanin, maanta o dhan sawirkiisay la wareegaysaa. Ugu dambeyn waxay sameynaysaa, waxay qoraysaa warqaday soo daabacanaysaa, waxay leedahay ninkan walala-ya walaashiis heblaaya raadinayso, fadlan haddii aad aragtiin. Meelaha baabuurta lagu gaday tagaysaa, hoteeladay tagaysaa, maqaaxyaashay tagay, jidadkay tagay, meel kasto ay ku dhejinaysaa oo dad iskugu imaado. Qofaa soo wacay marka, naagaa soo wacayso oo afka Jarmalka ku hadasha soo wacayso, waxay leedahay waan aqaanaa ninkaas, wuxuu degan yahay adreeskaas adreeskaas. Aaday u farxaysaa naagtii, adreeskaas adreeskaas. Way soo baxaysaa, adreeskii soo aadaysaa, waxay ugu imaanaysaa guriga xaaskiisa ayay ugu imaanaysaa, albaabkay garaacaysaa. Ninkaas mataqaanaa? Haaya, leeda waa aqaanaa, maxaa ka rabtaa? Waxay leedahay xumaan lama wadi, walaashiisaa raadinayso oo.
Muddo uu ka maqnay aaday u farxaysaa gabadhii. Waxay leedahay, oo waan ku faraxsanahay, soo gal. Walaashiis in badan uu iiga sheekeynaya, wuu jecel yahay, weli af Jarmalka asaga sidiisu ugu hadlaa. Waxay leedahay, maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Marka waxay leedahay, ii sheeg, hadda ma joogo asaga, wuxuu jiraa meeshaasuu jiraa, wax baaruu joogay. Waxay leedahay, meesha ugu tag. Kaamideeday qaadanaysaa naagta, meesha ugu tagaysaa. Markay meesha ugu tagto waxay leedahay, nakeen meel goonina fariisi aan ku wada hadalno, meeshaan buuq waayo. Kadib waxay leedahay, ma taqaanaa qof la yiraahdo magacaas iyo magacaas? Markaasuu leeyahay, haa, waan aqaanaa, waa walaashay. Ma nooshahay weli? Haa. Markaasuu leeyahay, sidee tahay xaaladeeda? Xaaladeeda way fiican tahay, laakiin intaasoo san walaasha adigay ku raadinaysa waad ka maqneed. Wuxuu leeyahay, aniga xataa way iga maqneed walaashay, aadaan u xiisay, aadaan ugu xiisay, sawiradeeda weli waa haystaa. Hadda see u egtay? Sawir ma iiga wadaa? Sawirkiyaa la tusaa. Wallaahi wuu isbedelay. Walaashiisoo gabar yar ah ugu dambeysay qurux badan, walaashiisoo maqaaroodaa loo keenay. Subxaan Allah, yaa 38 sano ugu yaraan way kala maqan yihiin, wax yar ma ah. Ninkaasoo Afrika isaga raaxaysanaya, ma fahanta? Gadaalay qof ma soo dhihin, laakiin walaashiis gabar mar walba naxariisteeda, subxaan Allah. Wallahi ninkay gabar la dhalatayoo khayr barwaaqa kula dhashay, alxamdulilah dheh, alxamdulilah, wallahi alcadiim. Gabdhaha aday u naxariis badan yihiin. Sheekada aanoo sii wado. Waxaa dhacday, waxay leedahay, walaashaa way ku raadinaysay intaasoo dhanna, ma harsanin, ma hooyanin, adigaa ka maqnaa. Fadlan, waxay leedahay, maxaa leedahay walaashaa? Waxay le, walaashay waan jeclahay, waan ku jeclahay walaashaydii, waana kuu xiisay, sidaan kaaga maqanahay adna iiga maqan tahay, ayay leedahay. Marka waxay kusoo laabanaysaa naagtii Jarmalkay kusoo laabanaysaa oo barnaamijka waday oo TV ka socotay. Waxay tusaysaa intii meel ay u dhooftay ay ka raadisay walaalkeeda. Waa loo shidaa cajalad ahaan, kulli waa loo soo duubay, waa loo shidayaa. Mar allaaliya wallahi markay walaalkeed aragto waa la ooy. Ani waa iska calool jilcanaya, qof oyna hadda arko iskala oyna. Waxay tiri, waa iska oysa. Waxay tiri, walaalkay wadnaha xanuunay. Yacni dadkan aad ay u qalbi jilcan yihiin, subxaan Allah. Waa laga dabiyey barnaamijka. Markay neef qaadatay, nafistay, haddana waa loo shiday. Waxaa la yidhi, walaalka waa kaasa. Wuxuu leeyahay, waan ku jeclay walaasheediyey, waan kuu xiisay, sidaan aniga aan kaaga maqan adna iga maqan tahay. Marka waxay leedahay, wixii dhan markay fiirsato ay leedahay, waa mahadsan tahay, inaan hadda sofort, inaan hadda la hadlaa rabaa walaalkay, teleefonkiis maysaa? Markaasay leedahay, waa ka xumaa, walaalkaa guriga ma joogo. Way naxee maskiinta, laakiin maxaa ka dambeey naxdintaas? Walaalkaa guriga ma joogo. Indhahay taagaysaa, maanta dhan way faraxsaneen. Ma wici kartid, maxaa dhacay leedahay? Waxay leedahay, walaalkaa waan kuu keenay. Allahu akbar. Yacni qofka barnaamijka marka aad fiirsanaysid, wallaahi alcadiim, qofkii af Jarmal yaqaan wuu fiirsan karaa. Waan u tilmaamayaa meesha uu kasoo galay insha Allah, qofkii iga soo codsado haddii Ilaah ka raali noqdo. Waxay leedahay, walaalkaaga waan soo waday oo ila jiraa. Way qaraacmaysaa. Waxay leedahay, ma u malayn karin, yacni intaanan dhiman ma noloshaan mar kale walaalkay ku arkay. Waxay leedahay, maalintaan maalin noocee waaye? Ilaahu adaa mahad iskale. Waa lasoo kaxaynaa, aroos camal waa lasoo gelbinaa walaalkeedna, halkaas aroos camal la istaajinaa, gacantaa lasoo qabanaa. Naxdin ayadoo ay meeshu walaalkeed taagan yahay iyo inta ay isku jiraan ay la tahay aan ku dhahay sanado. Walaalkeed loo geynaa. Walaalkeed iyo ayadana hab ayay isa siinayaan, meeshay isugu oynayaan, meeshay ma aragtay isugu marxabeynayaan. Arrintiin waxay kusoo gabagabowday inay ayaga isheleen iyo arrin farxad leh. Waxaa jirto caruurta Jarmalka dhibaatooyin fara badan inay la kulmeen waqtigii dagaalkii labaad ee adduunka. Qisooyin fara badan oo qalbi xanuun leh ayaa ma aragtay aa idin hayaa oo idin soo wadaa insha Allah, midba mideeda kale ay ka daran tahay oo ay ku saabsan yani waxyaabahan oo kale caruur iyo caruurtay u badan tahay qisadeeda insha Allah. Dadka kala dhumay ay u badnaan doontaa insha Allah, laakiin wuu arki doonaa haddii Ilaah karaali noqdo. Ummad ma aragtay dadkan maanta lagu leeyahay Jarmalka oo sharaftan leh oo anaga maanta magangelyada kasoo doonanay oo anaga maanta qaxootiga u nahay, xaaladda ay soo mareen xaalad sawiran kara ma aha.
Qofkii jecel inuu intaas inka badan kasoo ogaadana wuu iisu sheegi karaa biidni illaah. Wax walboo la sameeyeyna iyo wax walbo, yacni waddan walbo ama qof walbo heer gaarayna dhibaato soo maraa. Dhibkii ku gaarayna waxaa la yidhahdaa sidee looga baxaa, ma ahane dhibaatadii la dhex taagnaada maaha. Marka waxaan usoo doortay, ulajeedada aan ka leeyahay waxay tahay, dhibaato walboo waddanka gaarta ama qofka gaaro, wax walba waa laga kaban karaa. Qofki intuu nool yahayna waqti kama tegin. Walaalayaal, qisadan intaana kusoo gabagabayna, waa ila dheeraatay. Daawashadiin aada ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heshiin qisada, maaragtay wixii fikradiina ah isaa uga hesheen iyo dareenkiina. Insha Allah hadda ila wadaagtiin aadaan ugu farxayaa. Like-tana barnaamijka noogu qurxiya, nagu soo biira, share dhaha. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.